Allah u naxariistay. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa gabadhii fanaanada ahaan jirtay ee afka gaabnayd, wanaagga iyo ixtiraamkana saaxiibka u ahayd. Haddaba maxaan uga hadli doonaa muuqaalkan? Waxa uu noqon doonaa mid aan uga sheekayn doono maalmihii ama sanadihii ama waayihii ugu dambeeyey noloshii adkayd ay martay gabadhaasi, iyo weliba sababta waxyaabihii keenay in ay ka fadhiisato adduunyada, gaar ahaan dhaqdhaqaaqii nololeed, shaqadii iyo wax walba oo mustaqbalka ay ku haminaysay inay qabsan lahayd. Fartuun dardaaran bay ka tagtay sidoo kale, hase yeeshee waxaanu ku hormari doonaa ka hadalka nolosheedii. Fartuun Cumar oo dabcan aada wada taqaanaan, oo ah gabar fanaanad ah, horeyna uu ahaan jirtay dabcan fanaanad aan idhaahdee, hase yeeshee waayadii ugu dambeysay fanka ka fadhiisatay, dhowaan ayay geeriyootay, Allaha u naxariisto. Sidaad la wada socotaan, Fartuun waxay ahayd gabar fankeeda aada loo jeclaa, cod aada u macaan ku heesta, afgaaban, dadkuna ay jecel yihiin. Soomaaliduna dabcan qofka waxaa Soomaaliduna dabcan waxay ku mahmaadaa qofku markuu dhintaa wanaagiisa la sheegaa, hase yeeshee Fartuun iyada oo nool ayaa wanaageeda la sheegi jiray. Fartuun Mareykanka ayay muddo deganayd, fankana waxay ku biirtay 2003-dii, waa waqti dheer. Fartuun Mareykanka ayadoo degan, fanaanada hobolada halkaasi iyaguna degan ay isla heesaan heeso badan oo wadani ah, kuwa ay dareenka dadka shacabka ee South Africa lagu laayo iyo kuwo badan oo bulshada ka turjumaya ayay ku luuqeysay. Fartuun hal mar ayaa waxaa loo qabtay sixirka madow, waxaana laga fariisiiyey guud ahaan nolosheedii iyo weliba hamigii ku jiray ee ahaa inay nolosheeda horumariso, maadaama ay wadan horumarsan joogto. Sixirkaas waxa u adeegsaday dad nolosheeda ka xun oo waxa ay ka dhigeen curyaan aan gurigeeda dhaafi karin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababta ay u curyaamiyeen gabar hooyo ah Soomaaliyeed ayna uga fariisiiyeen in ay nolosheeda wax u qabsato. Fartuun waxay ku soconaysay kursiga wheelchair-ka ama kursiga curyaamiinta. Ma ahayn qof runtii sida ay rabto wax u qabsan karta. Waxaa lagu xisaabiyey dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sidaasna waxaa looga dhigay sixir loogu talagalay in nafta lagu dhaafiyo. Hase yeeshee Ilaahay baa nolol usii qoraye, way nooleyd muddo dheer ayayna kursigaasi saarnay. Inta badan dadku waxay isweydiinayaan maxaa laga rabay oo loo sixiriyay, maadaama aysan ahayn qof hantideedu isdhaaftay oo bilyaneera. Wax kale looma sirxin ee waxa aan xog ku helnay in gabadhan nolosheeda loo quuri waayey, jismigeeda hadhihin, sida ay iyadu u tahay qof wanaagsan furfuran ayaa loo quuri waayey inay nolosheeda usii wadato, xaasidnimo ayaana sidaas loogu sameeyey, ayaa wararka xogta ah oo aan ku helnay noo sheegeen. Wax ay ka dheefeen ma jirto, ma aysan dilin, hase yeeshee dee geeri wax ma dhaamin oo waxay iska ahayd qof halkaas iska fadhida, noloshii ay ku haminaysayna waa ay u diideen oo waa kuwa curyaan ka dhigay. Haddaba waxyaabaha Fartuun ka ballantay waxaa ka mid ahayd in gabadheeda looga kaxeeyo qurbaha oo la geeyo wadankii si ay halkaas ugu soo weynaato, muddo caqli ugu soo yeelato, maadaama hadda ay gabar yar tahay. Halkaas gabar ayay ifka uga tagtay, janno iyo raxmo Allaha siiyo, waana la duuga. Dabcan sidaad qabrigeeda uga jeedaana waxaa isugu soo baxay Minnesota Soomaalidii deganeyd oo dhan, xitaa gobolada dalka Mareykanka dad badan ayaa isaga yimid. Wanaagga iyo ixtiraamka loo hayay waxay caddaynaysaa janaasada geerideeda inta qof ee isugu soo baxday Fartuun. Dabcan Fartuun waxaan ognahay oo muuqaalkaas ay baraha bulshada ku faafisay in ay codsatay fanka in ay ka fariisatay, maadaama marwe ay noqotay hooyo. Waa xilliga markii la guursaday inay guud ahaanba fanka isaga baxday. Waxay tiri: "Waxaan noqday qof qoys iyo reer leh, mana rabo wixii hadda kasii dambeeya in aan fan kusii jiro. Waxaana caddaynaya inaan guud ahaan fankii halkaa uga baxay." Dabcan geerideeda wax badan iyo wax badan ka hor ayay caddaysay inay fanka isaga baxday. Hase yeeshee waxaa maantay shalay qaba ciddii sixirka ku fariisisay ee dhibaatada ay intaasoo sano.
La saarnayd kursiga iyo sariirta u geysatay. Ugu dambeynna dabcan teedii baa soo gashay, hase yeeshee ay geeriyootay. Maanta kuwaas ayaa waxay qabaan shalay iyo walwal aada u xoogan. Iyada dhibtii, xanuunkii iyo wax walba oo soo maray way ka gudubtay, meeshii Ilaahay ugu talagalay ayayna joogtaa. Aanu ducayno in Ilaahay qabriga u waasiciyo, dembigeedii hore iyo dembiyadeedii oo dhanna uu raalli ka noqdo, ka cafiyo, qabrigana u waasiciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta u naxariisto fanaanada ee Soomaaliyeed ama ex fanaanad, sida markaa ayada ah qof walba uu ugu wici karabo. Horta muuqaalkan maanta markaan arkay, waxaan arkaya dadyow fara badan inay aada ugu soo diraayeen, weliba ilahaayeen: "War ma ka warqabtaa xogaha ka soo kordhay fanaanadii ama ex fanaanad Fartuun Cumar geerideedii kadib in la ogaaday sixirka madow in islaanta iyada loo aasay, weliba fanka looga fadhiisiyey, lagu curyaamiyey?" Kadibna maanta asbaabta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa macnaha waxaa weeye addoommadiisa gacloodo inay xaggiisa waxaa weye u haajiraane, laakiin asbaabta ka dambeysay inay geeriyooto inay tahay in sixir la sixiray, inuu ahaa sixirka madow in loo duugay, inuu ahaa in muddana ila daala dhacaysay. Sheekadan marka aniga waxaan isku dayay bal inaan waxaa weye dadyow fara badan aan la wadaago, fanaaniin inkastoo waxaa weye aan waxba ka aqoonin, laakiin bal aan soo yaro ogaado, soo yaro dhuuxo sheekadan ma runba. Ani maalin dhaweyto geerida muxuu ahay ex fanaanad Fartuun Cumar markii yani waxaa weye aan arkay kama soo hadlin, waayo taariikhdeeda wax badan kama aqaanin, heesaheeda xitaa wax badan kama aqaanin. Keliya waxaan aqaanay in yani waxaa weeye heese talantaalis ah ee in badan waxaa weye kaga soo agmuuqatay inay lasoo qaadi jirtay dadyowga yani waxaa weeye mar walba yani waxaa weye jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed, heese yani waxaa weye ku dheehan iyo wadaninimadii, waxyaaba noocaas oo kale ah inay lasoo qaadi jirtay. Laakiin shaksigeeda kale wax badan oon ka aqaana ma jirin. Sidaa darteed waxaan iskaaga aamusay, bal aan iri bal fanaanada geerida Ilahi subxana wa tacaala u naxariistee, bal dadyowga qaabkay yani waxaa weye bal oga soo hadlayaan bal aan wax ka dheehat. Waxaan arkay dadka inta badan, horta waxaan arkaa inta badan aan dhehe dadyowga muuqaalada inta badan ka hadlo. Aniga dhaleeceen waan leeyahay, yes, I know, laakiin dhaleeceynteeda ma gaarsiisano waxyaabaha qaar ee waxaa waaye diinka baxa ah mise yacni dulmiga ah inaan ku dhaca ma jecli. Waxaan hadalkaa uleeyahay waxay tahay, waxaan arkay oo indhahayga aan saaray fanaanadan mise ex fanaanad Fartuun Cumar markay geeriyootay kadib, dadyowga qaar oo muuqaalada qaar ay ka sameynayaan aan aada ula fajacay. Qaar inay leeyihiin mucjisada lagu arkay qabrigeeda markay geeriyooto kadib, waxaa weye mucjisada korkeeda lagu arkay, mucjisada yani waxaa weye fanaaniintii waxaa weye la joogay oo mucjiso ku arkeen meydkii markii la dhaqay, waxyaaba noocaas oo kale ah. Xashaa lillah, aniga waa laga yaabaa qoraal si kale inaan usoo qoray, laakiin muuqaalkay markaa gudaha usoo gasho waxaad dareemaysaa inuusan muuqaalkay ku dhehneen waxyaabaha yani qalbitaabadka ah inaan marnaba anig ku degdegin mise aan si qaldan uga falcelinin. Hadda maanta markaan arkay arrintan ah inay u geeriyootay, muxuu ahaaye, maamadaas Fartuun Cumar ah, in yani marxuumadaas aan dhahay Ilahi subxana wa tacala u naxariistee inay u geeriyootay sixir la sixray, ee weliba la yidhi islaantaas Maraykanka intay joogtay way sixraneed muddo weliba ku dhawaad 5 sano oo lasoo dhaafaybo, oo ayada fanka ay banaanka ka taagneed, banaan joog ay ka ahayd. Waxaa la yidhi way sixraneed, waa la sixray, yani waxaa weeye kursi baa lagu fadhiisiyey, ayadoo dhan waxaa laga dhigay qof yani waxaa weye la taagay. Kadibna ayadoo waxaan waxaa geeri dhaamin ee la nooleed kadib in badan ay la daala dhaceysa kadib waxaa dhacday in Ilaahay subxaana watacaala teeda u keeno halkaa ayadan ay ku geeriyooto. Laakiin arrintaa ayada ani markaan soo dhuuxay, yani waxaa weeye dadka qaar waxay leeyihiin waa run, Minnesota waa la isku sixiraa mise Minneapolis waa la isku sixiraa inay lahaayeen arkay lalahaa sida Nairobi iyo meelo qaar maanta looga calaacalo waa la isku sixiraa loo yiraahdo iyo Kambaalihi looga calaacalo ayaa sidoo kale muxuu ahay Maraykanka gudihiis meelaha Soomaalida ay degto ayaadna la iskugu sixiraa. Bal warkaa reer Maraykana wax ka weydiinayna oon leenahay, bal wax nooga sheega wax ku saabsan oo ah maxaa ka jira in Allah u naxariistee waxaa weeye marxuumadaas Fartuun Cumar ah in gebi ahaanba la sixray, waxbaa ka jiro mise arrinta ayada ah waa arrin been ah? Kulley adinkaa noo soo sheegi doona muuqaalka. Intan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer no gaarsiiya.